Bismillahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiya maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo lagu wado in maanta uu shaaciyo liiska senatarada u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Daadad ka dhashay roobab ka da'ay Muqdisho oo maanta jaray inta badan waddooyinka gobolka Banaadir.
Milatariga Soomaaliya iyo ciidamada Galmudug oo wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay ku galayaan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Wararka ka imaanaya gobolka Galguduud oo sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka baxsanayaan dagaallo iyo duqaymo muddo maalmaha ka socda gobolka Mudug.
Tahriibayaal ay ku jiraan Soomaaliya oo laga soo badbaadiyey biyaha badda Mediterraneanka.
Dowladda Maraykanka oo ismaamulka Axmaarada ugu baaqday inay ka baxaan dhulka ay ka joogaan gobolka Tigree.
Xukuumadda waddanka Suudaan oo meel marisay qaraar ka dhana madaxweynihii hore ee dalkaas Cumar al-Bashiir.
Xabaalwadareedyo dad badani ay ku aasan yihiin oo laga helay xuduudda u dhaxaysa Itoobiya iyo Suudaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha sideedaad sanadka 2021. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena duhur ugu waaweynaa ayay ahaayeen. Iminkana u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Yoonis Duraan Cali ayaa soo saaray, Cumar Xabeeb Nuur iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaana soo jeedinaya. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Mar kale duhurnimo wanaagsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ee maanta uu soo gudbiyey liiska musharaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare, iyadoo magaalada Dhuusamareebe caasimadda Galmudug ay ku qulqulayaan sanatarada rajada ka qaba in dib loo qoro iyo musharaxiin u hanqaltaagaysa kuraasta aqalka sare. Ra-iisul wasaare Roble ayaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada xalay ka dalbaday dardargelinta doorashada aqalka sare xilli maalmihiina dhaafay magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo laga kala doortay xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee ay deegaan doorashadoodu tahay labadaasi magaalo. Shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal uu magacaabay xubnaha guddiga qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnahan oo ka kooban 12 xildhibaan ayaa waxa ay ka shaqayn doonaan qabashada doorashada xubnaha aqalka sare ka soo galaya Galmudug.
Dhinaca kalena haddii aan eegno, roobka xagaaga ah oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ka da-aya magaalada Muqdisho ayaa maanta jaray inta badan wadooyinka magaalada. Waxaa shaqada joojiyo inta badan gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay kadib markii ay gaadiid badan ay biyo qaadeen. Muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday Muqdisho ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, waxayna muujinayaan in gaadiid u badan mootobajaaj iyo kuwa raaxada ay qaadeen biyaha roobka. Goobaha ugu daran oo ay biyuhu fadhiisteen waxaa ka mid ah inta u dhexeysa Xaaji Baastiyo, Iskooska Taleex, Macali Nuur, Daalo, Ceelqalow, Afisyooni, agagaarka Iskool Bulisiya, Siisi, Fagax iyo goobo kale. Sidoo kale daadadka ka dhashay roobka ayaa la sheegay in ay baabi'iyeen goobo ganacsiyo, iskuulo iyo xarumo kale oo u adeega bulshada. Dadka xog ogaalka u ah Muqdisho ayaa qaba in bilooyinkii lasoo dhaafay ay wajahaysa magaaladan xaaladihii ugu darnaa ee dhanka nadaafad darrada ah.
Milatariga Soomaaliya iyo ciidamada Galmudug ayaa lagu soo warramayaa inay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay ku galayaan magaalada Xarardheere oo ka tirsan gobolka Mudug, sida warkan uu ku soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo garab militari ka helaya kuwa daraawiishta Galmudug iyo maleeshiya dadka deegaanka ayaa kahabay ku haya deegaanka Caad, qiyaastii 30 kilomitir dhanka bari kaga beegan deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Ciidamada huwanta isugu jira militariga Soomaaliya, daraawiishta Galmudug iyo maleeshiya dadka deegaanka ah ayaa ilaa dhowr goobood ugu wajahan magaalada Caad oo fariisin xoogan ay ku lahayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka huwanta ee maanta kahabay ku haya deegaanka Caad ee gobolka Mudug ayaa warbaahinta u sheegay inay filayaan in saacadaha soo aadan ay la wareegi doonaan Deegaankaasi iyo deegaano badan oo kaabaya ku haya magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale kuwa maleeshiya dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in saacadaha soo aadan ay la wareegi doonaan gacan ku-haynta magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug oo in ka badan 10 sano ay ka arriminayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa sheegay in Al-Shabaab hadda ay isku aruursanayaan deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, islamarkaasna xogtaas ay soo gaartay. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ayay sheegeen in haddan qabanqaabadii ugu dambeeyay ay ku jiraan, islamarkaasna ay kula wareegayaan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Duqeymo iyo howlgallo in ka badan 3 toddobaad ka socday koonfurta gobolka Mudug ayaa keentay in xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isaga ambabaxaan gobolka Mudug kadib culays ay kala kulmeen diyaaradaha Maraykanka iyo ciidamada huwanta ee ka kooban milatariga Soomaaliya, ciidanka daraawiishta iyo maleeshiya dadka deegaanka ah. Waxaana dadka deegaanka ay warbaahinta la wadaageen in Al-Shabaabka ugu badnaa ay aadeen dhanka gobolka Galguduud, islamarkaasna halkaasi ay abaabul ay ka wadaan. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa sheegay in Al-Shabaab ay u adkaysan waayeen culeyska ciidamada huwanta ah iyo diyaaradaha dowladda Maraykanka ee duqeynaya goobaha Al-Shabaab ay ugu sugnaayeen koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna khasaare xoogan ay kasoo gaareen. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa farsamo ka samaystay ilaa 10 deegaan oo Al-Shabaab laga saaray, islamarkaasna ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, ayna ka soo qaadi jireen weerarada ay ka geystaan deegaano ka tirsan Galmudug. Abaabulka ay wadaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug iyo maleeshiya dadka deegaanka ah oo horey u dhibaateeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana gulafka colaadeed ay qaadeen ciidamada ammaanka iyo kuwa daraawiishta iyo maleeshiya dadka deegaanka uu imanaya xilli maalmin lasoo dhaafay ay duqeymo diyaaradaha Maraykanka ay ka geysteen deegaano badan oo Al-Shabaab fadhiisan ay ku lahaayeen, islamarkaasna ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Xamriidi, Kulmiye, Cadaado.
Xasan oo Cadaado nooga soo warramo aad buu u mahadsan yahay. Isla wararka ku saabsan Al-Shabaab ayaan weli ku guda jirnay. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ee Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka baxeen magaalooyin iyo deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaas. Al-Shabaab ayaa ka baxsanaya dagaalo muddo 3 toddobaad ah ka socda gobolka Mudug iyo duqeymo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Mareykanka. Al-Shabaabka ka baxsanaya dagaalada iyo duqeymaha ayaa la sheegay in ay gaareen gobolada Baay, Hiiraan iyo Bakool, sida ay noo sheegeen ila wareedyo ka tirsan saraakiisha ammaanka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa shalay Baydhabo waxa uu ka sheegay in Al-Shabaabka laga soo saaray Mudug ay kusoo qulqulayaan gobolka Baay, gaar ahaan deegaano u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Shabaabka hadda waa soo orday, waa la galayaa, wuu soo orday, Hobyo iyo Xaradheere iyo Wisil Wisil iyo waxaasoo dhan wuu ka soo baxay. Intuu soo aaday, meeshuu aaday intee waay? Yaa waa ka nainfuulku taagan yahay, Buulofulaay, Raamacadey, intuu soo galay haabaradan maqaayadiisa waata. Sidii la isaga dhicin lahaa idinka idiin taallaa. Marka yaa marka tanna ogaada oo haddaa Ilaahay kuu diiday, waxaa la rabaa inaad jidadka ka goysaan, weerartaan, lala goriileeyo, waa ku kaasaa. Laakiin haddii shanta yaaq iyo Daa'uudow habeen walba Baydhabaa laga soo garaacayaa la yidhaah, adigana aad inta jaad ku cunto, sheeko soconaysa nimay uma tahay.
Muhaajiriin ay ku jiraan Soomaali ayaa lagu soo warramayaa in laga soo badbaadiyey biyaha badda Mediterranean-ka, sida uu warkan ku faahfaahinaya Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
In ka badan 400 oo muhaajiriin ah ayaa laga badbaadiyey badda Mediterraneanka ee u dhexaysa dalka Talyaaniga iyo waddanka Liibiya. Waxaa la sheegay muhaajiriintan in ay saaranaayeen doomo macamil ah oo aad u liitay. Markii dambena maraakiibta wax badbaadiya ee Midowda Yurub ayaa soo gaaray markii ay badda ku jireen wax ka badan 3 saac, sida ay sheegayso hay-adda dhinaca muhaajiriinta u qaabilsan Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee IOM. Waxa ay sheegtay hay-addu in saacadihii lasoo dhaafay dad aad u fara badan oo muhaajiriina, kuwaasoo inta badan ka soo jeeda qaaradda Afrika, ay ka soo baxeen xeebaha waddanka Liibiya, waxaana maraakiibtu ay sheegeen in dad badan ay badbaadiyeen. Dhinaca kale, dad ka badan 147 qof ayaa weli badda laga baadagoobaya, sida ay sheegtay IOM. Waxaa kaloo hay-addu ay warinaysaa in dadkan qaar ay ka soo gudbeen amaba ay doomaha ka soo raaceen dalka Tunisiya, ujeedka ugu weyna ay tahay mar uun in ay gaaraan qaaradda Midowda Yuruba. Maraakiibta dalalka Jarmalka iyo Faransiiska ah ee jooga xeebahaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay badbaadiyeen ugu yaraantii 200 oo qof. Hay-addu waxa ay sheegtay in sanadkan aan ku jirno ee 2021 ay si weyn u kororeen dadka tahriibaya ee ka cararaya dalalka ay u dhasheen, waxaana si gaar ah hay-adda IOM ay u xustay qaaradaha Aasiya iyo Afrika.
Dadka qaxaya qaarkood ayaa ka soo jeeda dalka Bakistan, halka kuwa kalena ay Afghanistan ka soo jeedaan. Laakiin saacadihii ugu dambeeyey dadkii la qabtay amaba la badbaadiyey waxa ay intooda badan ka soo jeedeen qaaradda Afrika. 555 qof ayaan badbaadinay, waxaana ka badbaadinay badda Mediterraneanka, waxaana marba marka ka dambaysa sii kordhaya cabsida aan ka qabno ee ah in dad badan ay badda ku halaagsamaan, ayuu yidhi afhayeen u hadlay IOM. Waxaana uu sheegay in dadka qaar ay badbaadiyeen ay u sheegeen in dad kale oo aad u fara badan ay macquul tahay in saacadaha soo aadan ay badda soo galaan. IOM waxa ay sheegtay in marba marka ka dambaysa ay aad u kordhayaan dadka tahriibaya, si gaar ah bariga iyo galbeedka qaaradda Afrika. Dadkan qaarkood waxaa la sheegay inay u dhasheen amaba ay ka soo jeedaan dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Inkastoo ilaa iyo hadda tirada dhabta ah ee Soomaalida ee ku jirta dadka la badbaadiyey aan si rasmi ah loo shaacin, haddana waxa ay hay-addu sheegtay in saddexdan dal ay u badan yihiin tahriibayaasha la badbaadiyey.
Dowladda Mareykanka ayaa ismaamulka Amxaarada ugu baaqday inay ka baxaan dhulka ay ka joogaan gobolka Tigree. Cabdixakiin Gamaadiid ayaan arrimahan ka wareysanay.
Waa tahay Yunis, waa mahadsan tahay. Guud ahaan gobolka Tigray weli dagaaladu way socdaan, iyadoo habeenimada xal ahaa ee soo gaartay haweeneyda lagu magacaabo Samantha Power oo ah madaxa hay'adda USAID, taasoo maaragtay soo saartay qodobo, islamarkaana markii ugu horreysay ka hadashay xiisada waqooyiga, ayadoo markaasi caddeysay mowqifka Maraykanka ee kaga aadan gobolka Tigrayga. Qodobadan ayay soo saartay waxay sheegtay kow in si degdeg ah xogaga TPLF uga baxaan deegaanada Canfarta iyo Amxaarada, sidoo kale in maamulka Amxaaradu ay ka baxaan galbeedka dhulka Tigrayga ayay tiri, in ciidamada Eritrea si degdeg ah uga baxaan Etoobiya ayay sheegtay, sidoo kale in dhammaan dhinacyada fududeeyaan sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa dadka colaadu saameysay. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya ayay ku sheegtay in xiisada xaalkeeda awood military ma noqon kara ayay tiri. Marka intaas ayaa ugu muhiimsaneed, iyadoo maalmihii u dambeeyey hadalhaynteeda aad loo helayay oo safarkeedana maaragtay Yunis oo la sugayay, islamarkaana xalay markay soo gaartay magaalada Addis Ababa ee qodobadaasi ku dhawaaqday, islamarkaana maanta aad loo hadalhayo.
Dhinaca kale waxaa faahfaahin naga siidaa xaaladda gobolka City, si gaara magaalada Garbaciise oo saacadihii aan soo dhaafnay dagaalo Canfartii Soomaalida halkaas ay ku dhex martay. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka gobolka Soomaalida Itoobiya dagaaladaasi way ka hadleen. Maxaa ayagana ka cusub?
Yunis waa mahadsan tahay. Galbeed City shalay toban dagaal ayaa ka dhacay, mar kale ka qarxay, iyadoo sidoo kale halkaas uu booqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo markaas tegey furunta hore ee dagaalka ka dhex socda Tigreega iyo sidoo kale Canfarta. Halkaasuu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Canfarta oo kamid yahay madaxweynaha deegaanka Canfarta. Dagaal magaalada Candhuufta la yidhaahdo, iyadoo horay magaalooyinka Garbaciisa iyo Cadaytu oo helo u burburiyeen islamarkaana dadkii joogay xasuuqeen, ayaa hadda magaalada saddexaad oo ah magaalada laisku haysto Candhuufta la yidhahdo ay soo weerareen maalinta shalay ahayd. Marka waxaa la sheegayaa in dad halkaas laba qof ku dhawaad ku dileen, dhaawacyo kalena ay jiraan. Marka taas sidoo kale waxaa warmutiyeed soo saaray golaha wadajirka xisbiyada siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida oo ay isugu jiraan xisbiyada mucaaradka iyo kuwa talada haya ee deegaanka Soomaalida mas-uuliyiintiisa ay kuwada ka midaysan yihiin, ayaa waxay soo saareen martiyeed ka kooban afar qodob. Kow, waxay sheegeen in maleeshiyaadka deegaanka Canfarta oo kaashanaya ayaa dhaheen dowladda deegaanka Canfarta ay weerar ku qaadeen magaalada Garbaciisa ee Galbeed City, halkaas oo ka geysteen xasuuq ba'an. Haddaba goluhu wuxuu si degdeg ah u cambaareynaya ay dhaheen falka arxandarada ah ay Canfartu ka geysteen tuulada Garbaciisa. Sidoo kale goluhu wuxuu ku baaqay in dadkii falkaasi ka dambeeyey sharciga la horkeeno. Laba, taariikhda markii ahayd ay dhaheen 25-ka bishii labaad 2013-ka ku beentay taariikhda Itoobiya, ururka argagixisada ay isticmaaleen TPLF waxay yidhahdeen waxaa suuq kula kacay ciidanka difaaca qaranka oo ku sugnaa deegaanka Tigreega. Sidoo kale dowladda federaalkuna ay bilowday tallaabooyin lagu xakameynayo ama lagu xaqiijinayo sharciga howlaha waqooyiga dalka ka dhacaya. Dhanka kale waxaa xusid mudan ay yidhahdeen 8 bilood oo dagaal ka socday kadib in dowladda federaalku dib uga soo saartay ciidamada qaranka oo howlgallada kula jiraan, kuna dhawaaqay xabajoojin si shacabka beeraleyda ah deegaanka Tigreega fursad uga helaan inay beertaan dalagyada kala duwan. Hase yeeshee ay dhaheen in xabajoojintii ay qaadaceen TPLF.
Halka warkaas aydinka dhegaysanaysaanna waa KNN.
Golaha wasiirada xukuumadda Suudaan ayaa ansixiyey heshiis ogolaanaya in madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar al Bashiir loo dhiibo maxkamadda caalamiga ah ee dhinaca dembiyada dagaalka ee ICC.
Barta Twitterka ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka ah ee dalka Suudaan, Cabdalla Xamuudo, ayaa lagu shaaciyey go-aanka ay gaareen golaha wasiirada xukuumadda Suudaan. Madaxweyne Albashiir ayaa waxaa tirada dalkaasi laga tuuray sanadkii 2019-kii, markaas oo wadankaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo dhanka sicir bararka dhinaca miciishada ah, kuwaas oo markii dambe isku bedelay kacdoon dadweyne. Maxkamadda ICC ayaa waxa ay si weyn u raadineysaa madaxweyne Albashiir, waxaana mar Albashiir lagu sheegay in uu ku tuntay xaquuqda dadkaas.
Ugu dambeyntii, Maryanay, xuduudda u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Suudaanna waxaa lagu soo warramayaa in laga helay in ka badan 54 qofood oo lagu aasay xabaalwada ku yaala halkaasi. Ku sugan xuduudda Suudaan iyo Itoobiya, gaar ahaana goobtii dhowaan laga helay meydadka, ayaa sheegay in saaka uu arkay laba meyd oo hor leh oo ay dibadda keeneen biyaha webiga mara halkaasi. Doctor Tawadros Tafare waxa uu sheegay in 12 meydad uu ku arkay webiga Sitit ee maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijinin goobta rasmiga ah ee lagu dilay ama lagu laayay. Webiga Sitit ee Itoobiya, oo markaa Itoobiya looga yaqaano Takese, ayaa dhex mara gobolka ay colaadaha ay ka taagan yihiin ee Tigrey, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan dagaalyahanada Tigreega iyo ciidamada Itoobiya. Weli waxaa sii xoogaysanaya oo soconaya dagaalka Itoobiya ee u dhexeeya TPLF iyo weliba xukuumadda Itoobiya iyo inta badan dowlad deegaanada ka dhisan dalka Itoobiya.
Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye. Nabadgelyo.